Bandhig dhaqameedkan waxa uu kulmiyay laba munaasabadood oo kala ahaa soo dhaweynta Xildhibaan Cismaan Xaadoole iyo shir sanadeed dhaqan u ah Beelweynta Abgaal, iyada oo lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameed xiise gaar ah xambaarsan. Tuulada Ceelow ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu qabtay, waxaana ka qayb galay boqolaal dad ah oo ka kala yimid gobollada dalka iyo gobolka Banaadir. Mas'uuliyiin xilal ka haya dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa qayb ka ahaa, sida xafiiska madaxweynaha, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya Hirshabelle, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, saraakiil ciidan oo ka mid ahaa Korneel Seney. Maalin ka hor ayay dadka sii tagayeen goobta xafladda ka dhaceysay, waxaana qabiilada ay guddiga xafladda ku wareejinayeen xoolo nool sida geel iyo ari. Goob fagaara ah oo ku taalla Kurshoole ayaa gabaldhicii la isugu tagay shacab iyo mas'uuliyiinba, iyada oo laashinada ay soo bandhigeen geeraaro ammaan ah oo ay uga hadlayeen waxtarka Xildhibaan Xaadoole iyo shir sanadeedkan sida uu ahmiyad ugu leeyahay bulshada.
Meeshaan waxaan isugu nimaadaa ciid kasto gogoshan Korneyl Ismaan Xaadoole, sida sharafta badan uu noogu dhigo waa uga mahad celaynaa. Barbaarta isugu yimaado, barbaarta gaashaaman, bulshada dhammaan qaybeeda kala duwan, sida nabadoonnada, sidii maaragtay maamulada, sidii maaragtay barbaarta, ragga iyo dumarka leh, yar iyo weyn waa isugu yimaadiin.
Waxaa la yidhaahaa degmada Warshiikh, tuulooyinka Ceelow iyo Kurshaale, meesha hadda Daarunicma loo bixiyey halka la joogo waa deegaanka uu ku dhashay xildhibaanka Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole.
Gudoomiyaha degmada Warshiikh Xasan Daraf, Xildhibaan Yuusuf oo ka tirsan Hirshabelle ayaa ka hadlay ahmiyadda xafladda.
Ilaahay mahad iska leh oo kulankan weyn oo aad ku ballaaran maanta isku keenay. Kulankan waa hordhiciisa amba ujeedadiisa dhan waa laga wada hadlay. Waa kulan sanadeed oo sanad waliba oo ku beegan bisha Carafo, maalmaha ciidda ugu horeeyo, oo halkan ka dhaco oo degmada Warshiikh lagu dhigo. Kulanka wuxuu kaloo xambaarsan yahay munaasabadan aad ku qiimaha badan oo kulan duco iyo soo dhoweyn ah ay ugu muujinayeen bulsho weynka ku dhaqana degmada Warshiikh iyo nawaaxigeeda iyo dhammaan guud ahaanbo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir iskaga kala yimid bulshada ku abtirsato deegaanadan iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo kulankaas lagu duceynayay laguna soo dhaweynayay xildhibaanka cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Ismaan Xaadoole, oo dhowaan lagu soo doortay sida wada ogsoonaanay dowlad goboleedka Hirshabeelle, matalaad rasmi ah ee wada heleen deegaanadan. Sida wada ogsoonaanay waa haddii aanan maamulka degmada waxaan aad ugu faraxsanahay dhex joog aan u nahaano bulshada qaybeeda kala duwan.
Munaasabaddan aadka qaaliga u ah ee ah kulan sanadeed joogto ah oo Carafo ah oo maalmihii maaragtay aadka u khayrka badnay ah, siyaaradan joogtada ah in maaragtay lagu sameeyo qodobkeeda koowaad u ahay, kan labaadna xildhibaankayna cusub ee nagu qaaliga ah Xildhibaan Xaadoole inaan ku soo dhoweynay ayaa qodobka labaadna noo ahay. Waxaan leenahay xildhibaane soo dhowow mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad soo dhowow ayaan ku leenahay. Dadkaagu sidaan ayay kuu jecel yihiin, sidaanay kuu garab taagan yihiin.
Muxudiin Xasan Afrax iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo kelmado jeediyey ayaa Xildhibaan Xaadoole ku ammaanay sida uu isugu hayo tolka, iyagoo xilka xildhibaannimona ugu duceeyey.
Xaadoole waa xildhibaan, xildhibaano badanaa soo galay. Maxaa keenaya saan iyo bulshaweyntan xildhibaannimada horteer u nacfi lahay? Waxaa laga wadaa waxa waaye nin baa la yidhi war waa adiga mariid wata iyo alaab iyo qalab ordaaye, weligaa wax ma dishay oo geesinimada ka warran. Horaa loo tijaabiyey horay asagoon xildhibaanayna lagu nacfiyey, deegaanka nacfiga u lahay, dadka nacfiga u lahay, dalka nacfiga u lahay. Haddii hadda xildhibaan looga dhigana waa la sii dhaqaajiyey, soo maha?
Iyadoo munaasabadii joogtada ahayd ee sanad kasta la dhigi jiray oo ciidda Carafa ay jirto, ayaa haddana sanadkan waxaa labaysay munaasabada labaad ay tahay in lagu soo dhoweeyo looguna duceeyo Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ah xildhibaan cusub oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay marka intii ka soo qayb gashay iyo intii qabaqaabisay dhammaanteedba Allaha barakeeyo. Dalkan iyo dadkan Soomaaliyeedna guud ahaan abaarta iyo colka iyo cudurrada ka jiraba Allah naga qaado. Gaar ahaan si gaar waxaan ugu ducaynaynaa yani deegaankan iyo intii soo gogashan soo qabanqaabisay. Waxaan idin leenahay khayrka Allah idin badiyo. Roobku waa jira waana yaryahay, Allah badiyo. Ummadda Soomaaliyeedna Allah u badiyo. Waxaana kula dardaarmaa dadka deegaankan degan, waa dad meel istiraatiijiya degan oo bad degan oo maxaa la yidhaha webi degan oo dhul oo xoolo haysta oo Ilaahay u barwaaqeeyey. Inta yartaa waad haysatiin ummadda Soomaaliyeed ma haystaan. Dadku waa dhimanayaan, biyo la'aanay u dhimanayaan. Idinku waxaasoo dhan waa maaragtay Ilaahay idinka koriyey. Waxyaaba yararka hoo jira oo dadka yani aan kana ballanay akhyaarta iyo xildhibaanka, waxaan rajaynayaa arrintaas si gaara loo xalliyo. Marka waxaan rajaynaynaa qalbigiina Allah isoo dumo, qalbigiina Allah isoo dumo, sanadkan sanadkiisa barwaaqay bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.